Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Doolo iyo kuwa degmada Lehel Yucub ayaa soo kormeeray mashaariicaha iyo barnaamijka Dalag iyo Daryeel iyo Dhaqoo Dheefso ee laga hirgeliyey degmadaasi. Mas-uuliyiin isugu jirtay heer gobol iyo heer degmo uu hogaaminayey madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee gobolka Doolo, Mudane Kamaal Sheekh Cabdinaasir, ayaa soo kormeeray habsami u socodka dhismaha saylada suuqa xoolaha oo ka mid ah mashaariicaha heer federaal ee laga wado magaalada Yucub oo waqti xaadirkan dhismaheedu bilow fiican marayo, iyo sidoo kale barnaamijka Dalag iyo Daryeel iyo Dhaqo Dheefso ee laga hirgeliyey degmadaasi Lehel Yucub, kaasi oona ka mid ah qorshayaasha xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ay qaadatay ee ku tiirsanaanta lagaga baxayo si markaasi loo gaadho isku filaansho waara oo dhan walba ah. Saylada suuqa xoolaha ee dhismaheeda laga bilaabay magaalada Yucub oo ka mid ah mashaariicaha horumarineed ee xukuumadda federaalku ka bilowday magaaladaasi Yucub oo bilow wanaagsan maraya waqti xaadirkan ayaa waxaa lagu rajo weyn yahay marka lasoo gebagabeeyo mid wax weyn ka bedeli doonta nolosha bulshada ku dhaqan magaaladaasi iyo nawaaxigeedaba. Madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee gobolka Doolo, Mudane Kamaal Sheekh Cabdinaasir, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Lehel Yucub, Marwo Maryan Caydiid Maxamed, ayaa warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV uga warbixiyey.
Kormeer ku soo maray maalmahan ba aan u joognay degmada Lehel Yucub mashaariicda horumarineed ee dowladdu ka fulinaysay degmada, ee ugu horeeyaan barnaamijyada hindisyaawga xisbiga Barwaaqo usoo dhaadhiciyey ee lagu horumarinayo nolosha bulshadeenna, oo ka mid yihiin barnaamijka Dalag iyo Daryeel iyo Dhaqo Dheefso. Sidoo kale waxaan kormeerkanaga ku soo marray oon kala howlgelaynay dadweynahana wacyigelin aan ka samaynaynay inay dadweynuhu ka qayb qaataan barnaamijka National ID-ga oo muhiim u ah habka nolosha iyo, maxaan ku idhahdayey, qaabka hadda kadib ruux walba uga baahan yahay National ID-ga. Sidoo kale waxaan kormeer ku soo marray mashruuca weyn ee laga fulinayo degmada Lehel Yucub, gaar ahaan Yucub, ee sayladda xoolaha, oo noqon doonta aan rajeynayno inay baahiyo badan oo bulshadani u qabeen suuqa xoolaha ay ka baahideeda ay ka dabooli doonaan. Mashruucaas oo hadda gabagaba maraya, run ahaantii waqti koobanna lagu bilaabay, gabagabana bilaabmayo, rajeynayno inuu shaqadii si deg dega u bilaabo, oo run ahaantii bulshaduna aad u soo dhoweysay. Mashruucaasna waan soo kormeeray. Sidoo kale kormeeradanadii oo dhammaan ahaa dabagal iyo taageeridana halkiisii baan kasii wadanaynaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan soo kormaray jid lagu bixinayo xoogga dadweynaha oo degmadu ay hindisaheeda ay lahayd, jidkaasoo barnaamij fiican ah oo waddo lagu ballaarinayo, waddo hore sii jirtay oo lagu ballaarinayo, maadaama markii hore ay baahidu ka timid bulshada, bulshada markay ka timidna ay noo sheegeen, kadibna ay degmadu qorshe u qaadatay, jidkaasna si fiican loo fulinayo. Waana jid ballaaran oo isku xidhaya Yucub iyo Lehelow qaybihiisa ka mid ah. Marka isaguna barnaamijkiisana meel fiican buu marayaa.
Waxaan soo gebagabaynay kormeer kala duwanaa oon ku dabagelaynay shaqooyinkii ka socday degmada Lehel Yucub, kuwaas ay mar walba iyagoo ay sidooda yihiin oo la kormeerahayo shaqooyinkii routiinka ahaa ay sii jiray, haddana markastaan diiradda saaraynay hindisayaasha xisbiga Barwaaqo ee ay dabagal iyo taakulayn iyo kor istaag iyo xaqiijin ay ku wada ahaayeen heer deegaan, heer gobol iyo heer degmo. Guud ahaan degmada Lehel Yucub waxay ka kooban tahay 9 santar. Dhammaan sagaalka santar waxaa ku kala sugan oo jooga xubnaha kaabineetka. Sidoo kalena waxaa cluster cluster ugu sii qoran xubnaha guddida xidhiidhka. Taas waxaan dabagal markaa ku sameynaynay iyadoo ay nagu wehelinayeen safarka xubno guddida xidhiidhka gobolka ka mid oo ka mid yahay madaxa xarunta dhexe ee gobolka Doolo, Mudane Kamaal Sheekh Cabdinaasir. Aan kormeeraynay shaqooyinkii tus oo taabsiya. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa, insha Allah, shaqooyinkii naloo idmaday xukuumadda iyo xisbiga Barwaaqaba inaan najiido fiican aan ka keeni doono, insha Allah, haddii Allah awoodda la ogolaado.